Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay kuu arkaan inaad tahay qof wanaagsan oo haliyaya oo Ilaahay ka cabsanaya. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay kuu arkaan inaad tahay mujrim. Qaarkood si kale inay kuu arkaan baa laga yaabaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye naftaada adaa garanaya. Sirta keliya ee kugu dhex jirta waxa weeye, oo adiga qof aan ahayn uusan ogeyn, waxa weeye calaaqada iyo xiriirka la leedahay Rabbiga. Dadka ku ammaanaya waxba ha ku kadsoomin, kuwa ku caayaya ku dhaawacayana waxba yaysa ku dhibin. Ilaahay wuxuu yidhi: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qofka naftiisa asagaa ka warqaba waxay tahay. Haddaad xun tahay lagu ammaano, ammaanta waxba kuu qaban mayso. Haddaad fiican tahay lagu dhaawaco, wax lagaa sheegan, taasi wax kaa dhimi mayso. Daacada iyo macsida waxa u dhexeeya ee khatarta ah waxa weeye, adigu ma ogid waqtigaa adduunkaad dhaafaysid, maxaad ku khatiman doontaa noloshaada garan maysid. Ee daacada samee adoo Ilaahay darti u samaynaya, wanaagga dheeraadka samee adoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Adiga weeye waxa u baahinimo badan daacada, Rabbigaa qani ayuu ka yahay. Hamigaada ha ka yeelin dadka inay ku jeclaadaan adiga. Dadka quluubtooda waa isbedbedelaysaa. Maantuu ku jeclaanayaa, berri buu ku nacayaa. Maantuu ku necebyahaa, berri buu ku jeclaanayaa. Murugadaada iyo hamigaada sare ha ahaado. Sidee buu kuu jeclaan karaa Rabbigii dadkan lahaa? Hadduu Ilaahay ku jeclaado, Ilaahay isagaa quluubta dadka kuu gelinaya inay ku jeclaadaan. Xaaraamtu xaaraan bay ahaan, walow dadka dhammaan ha sameeyeen, laakiin mabaadidaada iyo karaamadaada ha ka tanaasulin. Waayo keligaabaa lagu xisaabinayaa. Dadkiibaa halkaa u batay, dadkiibaa ku wada daatay, dadkiibaa samaynayaad maqlaysaa dad dhahaya marka xumaanta la yidhahda ma iska daysaan. Wuxuu ku leeyahay dee meeshay ka socotaa, meeshay ka socotaa waxba kaama gelin, waayo keliga ayaa lagu xisaabinayaa. Ee mabaadidaada iyo qiyamkaada iyo islaamnimadaada ha ka tanaasulin. Toosnow sida Ilaahay kuu amray u toosnow. Ee adigu sidaad jeceshahay ma ahan. Xasanaad kuu gooniyo Ilaahay mooyaane cid kale ayso kula ogeyna samayso. Waayo dembiyada oo lala dhuunto waa halaag. Kadaalika xasanaadkii wanaagga oo lala dhuunto waxbay badbaadiyaan. Ha ku mashquulin hoolalka waaweyn ee quruxsan. Arooskayga kaasaa lagu qabto, xafladayda kaa ha lagu qabto, halkaasanu ku shirno. Waayo shirkii ugu weynaa taariikhda geed hoostii ayuu ka dhacay. Ilaahay baa yidhi: laqad radia allaahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara. Mid ka mid a culimmada islaamka ayaa wuxuu yidhi: haddaan Ilaahay shay weydiisto uu isiiyo, hal mar baan farxaa. Haddaan weydiisto uusa isiin oo aana helin shaygiina, 10 jeer baan farxaa. Sababtu waa maxay? Waayo middaa hore anaa doortay, middaa dambana Allah ii dooray. Haddaa waxaad weydiisanaysay aada arag ilaa hadda, macnaheedu ma ahan ooma qalantid. Dada waxaa laga yaaba inay yidhahdaan intaasaan Ilaahay baryay, intaasaan Ilaahay baryay. Maya wad, waayo Ilaahay wuxuu kuu dooray ayaa dhaama waxaad adugaa dooratay. Adu waad jeceshahay deg deg hal marin wixii lagu siiyo, laakiin xikmadda Ilaahay waxay keensanaysaa waqtiga kugu munaasabo ku wanaagsan uu Ilaahay ku siiyo. Ilaahay baa yidhi: wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Rabbigaa ku kalsoonow. Muhiimaddu waa intaas. Dadka qaarkood waxbaa ku dhaca, guuldarra soo wajahda adduunyo. Hadhihin sababtay waxaan igu dhacayaan waa maxay. Dadka qaarkood inay noloshaada soo galaan ama ay ka baxaan, arrintaasoo dhan waa naxariis Ilaahay. Sanaduhu waa isbedelayaan. Salafu saalix raxmatullaahi calayhim waxay ahaayeen kuwo isku dardaarma kelmadahan ama erayadan oo ka qaalisan dahab iyo dheeman kaste, wax kastoo qiimo lagu tilmaamo adduunkan. Waxaa weeye midda ugu horreysa, adiga iyo Ilaahay xiriirka ka dhexeeya wanaaji. Naftaada iyo dadka xiriirka ka dhexeeya waa wanaagsanaanayaa. Qofka qarsoonidiisa wanaajiya muuqaalkiisu waa quruxsanaadaa. Dad waxaa jira korkana muuqaal quruxsan oo ahlu khayr ka muuqdo noqonaya, laakiin markay keligood noqdaan macaasiday sameeyaan. Haddaad markaad keligaa tahay Ilaahay ka cabsatid oo xumaanta iska daysid, markaad dadka la joogtina Ilahay waa ku asturaya tabaaraka wa tacala. Qofka ka murga arrintiisa aakhiro, Ilaahay baa arrintiisa aakhiriya midiisa adduunya ka kaafinaya. Khasaarada ugu weyn ee qofka soo wajihi karta waa maxay? Jannadaas samaawaadka ee dhulalka ka weyn boos aad degtid inaad ka weydid, taasaa khasaaro ugu weyn. Ee intaad nooshahay qaniimayso oo faa'iidayso, taasi waa zaadkaada iyo sahayda aad u qaadinaysa aakhire. Tusaale yar, quraaradda amba qarshada ama dhaladu way jabtaa, laakiin intay jabayso qaylada ama dhawaaqa ama sharqanta ka yaraysa waa deg deg. Hase yeeshee jajabkii dhulku ku harayaa, qofkii taabtana waa dhaawacaysaa. Dadka hadalkay kaa sheegayaan iyo waxyaalaha ay maaragtay kugu been abuuranayaan, hadalkaa waa dhammaanaya, laakiin waxaan khayr ahayn ha filan. Aadaab badan buu Ilaahay nagu siinayaa Suuratulxujaraat, oo haddaynu u fiirsanno nafteenna way wanaagsanaan lahayd, wabitaali ummadda iyo sidaan ula dhaqmayna inay wanaagsanaan lahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaa wax maqashid ha iska qaadan, ha iskala boodin, ha laablakaca iska daa iyo degdega, caddayso, Shaygaa ma runbaa, ma xaqiiqa? Qof haddii dhibaata idin dhex marto, Rabbi wuxuu ku leeyahay is-islaaxiyo, iswanaajiya, cadaalad sameeya, qof kale ha ku jeesjeesin, magac xun ha u bixin, naynaas xun ha u bixin, ha dhaawicin, malaha intiisa badan iskaga fogow, jaajuusnimada iyo waxyaalaha iska daayo, qofka ceebtiisa inaad raacraacdid, xanta iska daa. Rabbi intaasuu ku leeyahay, xifdi oo dhegtaada geli, noloshaadu waa wanaagsanaanaysaa. Dushaada ma saarna dadka dhammaantood inaad ka qoslisid oo ay raalli kaa noqdaan oo kuu sacabatumaan, laakiin dushaada waxaa ah inaada qofna dhibin. Wixii ugu qiimo badnaa ee isoo gaaray ee aan akhriyey bay ka mid tahay fariintan. Sidaa darteed baa adinkana idiinsoo gudbiyo, walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum wa jacala aljannata mathwaakum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.